الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. بإذن الباري إن شاء الله تعالى qaybtan waxaynu ugu talagalnay qaybtii luqa Soomaaliya aan maarata khudbada maanta aan ku sheegi lahayn insha Allahu tacala, anagu weliba maaragtay muxmar alcinwaan, cinwaanka maaragtay dhexaadkiisa aan ku tilmaami doono. Cinwaanka maanta wuxuu ahaa khudbada athaaru dunuubi walmacaasi, dunuubta iyo raadraaca ay leedahay qofka markuu dembiga maarata ku maashoodo. Hase ahaatee qaybtan waxaan rabaa inaan bal xoogaa qisadii Ibraahim ibn Adham oo ahaa min salaf asaalix walitaabiciin, ragga maarata kubaar taabiciin ahaa, wiil dhalinyaro ah ayay wada kulmeen. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Ibraahim, Ibraahimow, cidnii, maaragtay iwaani oo wasiye waxa ay siisaa dhaxalgal ah." Marka Ibraahim ibn Adham raximah llahu tacaala waxa uu wiilkii yaraa marka hore yidhi: "Ibraahim ibn Adham oo anigu waxaan ahay nin ku dhacay macaasi fara badan. Wallah," wuxuu le, "maa taraktu danban ilaa waqtaraftu, dembi kama ma jiro ilaa waan dhex maaratay maashooday oo waan dhex dabaashay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad is maaratay isiisid waano aan maaragtay ku waana qaato." Ibraahim ibn Adham waanada uu siiyey wiilkaasi, saan horeyba usoo sheegnay walaalayaal, ma aha mid wiilka keliya gaar ku ah, bal qof walba muslima oo macsi ay ku maaratay ku maashooday ama galay ayay waxay u tahay waano dhaxalgale. Marka waanadaas qof walbo aniga uga horeeyo dhammaanteen aan weeleyno oo maskaxda ku hayno, oo qof walba shantan qodob ee uu kula dardaarmay Ibraahim ibn Adham wiilkaas, adigu haddii aad ku dhacdid ama qofka aad macaasida maaragtay ula bareertay, ma kaa istaahil. Haddaad awooddeeda leedahay inaad shantaa qodob oo sheegnay aad awooddeeda u leedahay inaad samaysid oo adiga aad daaqada leedahay, fafcal maa shit, waxaad doonta samee. Ibraahim ibn Adham waxa uu ku yidhi: "Usiika khamsa khisaalin, waxaan kuu dardaarmayaa shan walxood ama shan waxyaalood ama shan dardaaran baan ku siinayaa ee maaragtay weelee," buu yidhi. Haddii aad weliba aad ku dadaasho kuwaas, waxaan awooddeeda aad u helaysaa inaad macaasida Ilaahi subxaana wa tacaala aad ka fogaatid. Inta aanan qisada gelin walaalayaal, waxaa jira nin axad min asaalixiin xasana uu leeyahay: "War ha fiirin," buu yidhi, "laa tandur ilaa sigari almacaasi, ha fiirin dembiga yaraanta uu leeyahay, walaakin indur, waxaad eegtaa, ilaa xaqi man casayta, qofkaad caasiday ee dembiga aad ula kacday eeg," buu leeyahay, aad ku casinaysa weynadiisa iyo awoodda uu leeyahay. Ibraahim ibn Adham wiilka wuxuu kula dardaarmay shan dardaaran. Shantaan mid walbow aan dhegaysanno insha Allahu tacala. Wuxuu ku yidhi wiilka, wuxuu yidhi: "Haati aluulaa yaa Ibraahim, midda hore keen Ibraahiimow." Wuxuu yidhi: "Idaa aradta an tacsi illaaha caza wajal falaa ta'kul min risqih." Haddii aad doonaysid inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caasid, wiil yahow, risiqa Allah subxaanahu wa tacaala marnaba ha cun, ha u dhowaanin. Faqaala ashaab, wiilka wuxuu yidhi: "Idan ayna aakul wa kullu ma fi lardi min risqih? Xagee baan wax ka cunaa wax walbo oo maaragtay adduunka yaallo risiqa Ilahi subxaanahu wa tacala?" Lianna Ilahi subxana wa tacala waxa wahuwa yutcimu walaa yutcam, Rabbi asaga ummadda quudiyo. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin weeyaan. Rabbi subxana wa tacala asaga quudiya, ama dadka ma quudiyaan. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ya Ibrahim," wuxuu yidhi, "ya haada, midkaanow, ata'kulu risqahu wa tacsiih? Idan ma waxaad rabtaa inaad risiqiisa cuntid, kadibna aad ku caysa Allah subxaana wa tacaala?" Haddaad rabto qodob koowaad inaad xifdisid waxaa weeye risiqa Allah subxaana wa tacala ha cunin, kadib haddaad rabto ku caasi wey dad maarata awood u leedahay. Markaasuu yidhi: "Haati athaaniya, midii labaad keen." Wuxuu yidhi: "Idaa aradta an tacsi illaaha falaa taskun fi ardi illah." Qaala: "Subxaana Allah, kulu ma fi alsamaawaat waalaraadiin milkun lilah, kayfa dalika ya Ibraahim?" Ibraahim inaada wiilka wuxuu ku yidhi: haddaad doonaysa inaa Ilahi subxaana wa tacala ku caasid, falaa taskun fi ardi illah, ha ku noolaan dhulku Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay gacanta ku hayo, ee ka dhex bax dhulka Ilaahay, samada Ilahay ka dhex bax, meeluu Ilahay subxaanahu wa tacaala joogin maaragtay ku caasi weeyaan. Markaasuu yidhi: see ku dhici kartaa? Dhulka samaawaadka iyo dhulkaba gacanta Ilahi subxaanahu wa tacala ayay ku jiraan. Haati athaalitha, midda saddexaad keen buu yidhi. Idaa aradta an tacsi illaaha, haddaad doonayso Rabbi subxaanahu wa tacala inaad ku caasid, fadhab fii makaanin laa yaraaka fiih, waxaad aadaa buu yidhi meel uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka arkaynin. Qaala: subxaana, hada acdam min aluulaa, hada middaan ayadaaba tii hore ka daran buu yidhi. Ina Allaha, Ilahi subxaanahu, muطalicun calaya fi kulli makaanin walaa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Taan waxay ka daran tii hore, bal Rabbi subxaanahu wa tacala wax walbuu arkayaa, maaragtay wax ka qarsoona Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jiraan, ayuu wiilkii yaraa yidhi. Bal aayadda Qur-aanka ayuu akhriyay Ilahi subxana wa tacala kulahaa: ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wax dhul ku jiro iyo waxa samaawaad ku jiro Rabbi subxaanahu wa tacala wax ka qarsoon walaalayaal ma leh. Bal waxaad ogaataa walaalayaal, laa tuwaari samaau samaa, Rabbi sama sama kama qariso. Waa maaragtay Rabbi subxana wa tacala wuxuu ka warqabaa maa fii baxri lwacri, badda gunteeda waxa ku jiro Rabbi subxaanahu wa tacala wuu arkaya. Laba meel kuma tagto ilaa Rabbi subxana wa tacala saddex buu ku yahay. Rabbi maaragtay uma yunabi'ukum maa kuntum tacmaluun, wax walbood samaynaysaan Rabbi subxaanahu wa tacala wuu arkaya. Bal wuxuu arkaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaclam.
Khaa'inat alacyun wamaa tukfi suduur, midda wax dabayso Rabbi subxaanahu wa tacala wuu arkaya. Marka wuxuu ku yidhi waxaad aadaa meel uu Rabbi subxana wa tacala ka arkayn. Wiilku wuxuu yidhi sidee ku dhacdaa? Wax walba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu arkayaa weeyaan. Waa asaga lahaana Jibriil calayhi salaatu wasalaam markuu nabiga ixsaan kala hadlaya: icbud Allah, ilahi u caabud, kaannaka taraahu, sida adigoo arkayo, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaad Rabbi subxaanahu wa tacaala arkaynin, asaga ayaa ku arkaya weeyaan. Maaragtay, icbud rabbaka, rabbigaana u caabud, alladii yaraaka xiina taquum, markaad kacaysid iyo markaad maarata wax walboo samaynaysa cibaadadeeda, Rabbi waa kan kaa warqabo. Marka wuxuu ku yidhi, faqaala Ibraahim Adham: afa yuxsinu laka an ta'kul risqahu wa taskuna fii ardihi wa tacsiihi wahuwa yaraak? Haya wiil yahowma waxaa kula habboon buu yidhi inaad risqiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala cuntid, dhulkiisana ku noolaatid, asagoo ku arkayo? Say kugu naftaada kuula sawir, kayfa sawalat linafsika, naftaada siday kugula qurxisay? Markaasuu wiilku wuxuu yidhi: wallaahi hada amrun cajiib, tani waa arrin khatare. Haati araabica, midda afaraad keen buu yidhi. Ibraahim ibn Adham wiilku wuxuu ku yidhi: idaa jaa'aka malaku lmowt liyaqbida ruuxak faqul lahu: akhirnii, akhirnii saacatan xataa atuuba ila Allahi towbatan nasuuxa waacmalu camalan saalixa. Wiilkii wuxuu ku yidhi Ibraahim ibn Adham raximah allahu tacaala: wiil yahow, haddii markay geeridu kuu timaado naftan rab in lagaa bixiyo, waxaad ku tidhaahdaa maaragtay malakulmowtka: dib ii dhig, dib ii dhig, si aan dib ugu laabto, saacad dib iigu dhig, aan camal wanaagsan oo saalixa la imaado. Markaasuu wiilku wuxuu yidhi: hada amrun, hada amrun, kani waa arrin buu yidhi caqliga ka fog oo dahsha la yaab leh. Aw yaqbalu dalika malaku lmowt ya Ibraahim? Ibraahimow, miyuu aqbalayaa malakulmowt arrinka noocaane? Markaas wuxuu ku yidhi wiilkii weli hadalka si wuxuu: fawallahi samictu qawla Allahi tacaala, hadalka Ilaahay baa maqlay, ida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadalka Ilahay wuxuu ku lahaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa, saacadna dib loo dhigi maayo, saacadna loo horumarin maayo. Wa kayfa hada ya Ibraahim? Tani say ku dhacaysaa buu ku yidhi. Ibraahim ibn Adham wuxuu ku yidhi: kayfa sawalat nafsika an tubaariza bilmacaasi? Say naftaada kuula suuraysay wiil yahow, haddaad saas ogsoon tahay inaad ula soo bambixdid Rabbi subxaanahu wa tacaala macaasi. Tii shanaad wuxuu yidhi: haati alkhaamisa, midii shanaad keen buu yidhi. Markaas wuxuu: idaa jaa'atka azamaniya, idaa jaa'atka azamaniya, ay malaa'ikatu alcadaab, markay ku timaado zamaniya, malaa'igta cadaabta, yowma alqiyaamati liya'khuduuka ila annaar, ay doonayaan naarta kuu qaadaan, falaa tadhab macahum, ha raacinoo diid buu ku yidhi. Waqul lahu, waxaa ku tidhahda: dacuunii, dacuunii, iga tago, iga tago ku dheh buu yidhi. Wakun calaa cilmin, yaqiinsuu yidhi, ana almalaa'ikata Allahi laa yacsuuna Allah, laa yacsuuna maa amarahum Ilahi subxaanahu wa tacala, malaa'igtiisana kuwa ku caasiya maaha, bal malaa'ikatun ghilaadun shidaad, waa malaa'ig adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacala darfata cayn aana ku caasin, bal maaragtay Rabbi u sujuudsan oo Rabbi subxaanahu wa tacala awaamirta u taagan. Faqaala ashaab wuxuu yidhi: wahal yastadiicu dalika axadun? Qof miyuu awoodaa inuu yidhaahdo markay malakumoodka u yimaado oo zabaaniyada u timaado oo naarta inay u wadaan, uu yidhi maaragtay Ibraahim Adham ku dheh idin raaci maayo ee iga taga, qof ma awoodaa inuu sidaa yidhaahdo? Wallahi kafaanii haada, taasaa kaafi igu eh Ibraahiinow, fainahaa mawcidatun baliiga, tani waa waano maaragtay wax dhexalgala oo maaragtay qoto dheer. Fainii atuubu ilaa Rabbii, Ilaahay baan u laabanaya, wa astakfiruhu, markaasuu Rabbi baan u toobad keenayaa, Rabbina subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu toobada iga aqbalo. Walazimahu fi lcibaadati xataa faraqa almowt, geerida intay kaga timaado wiilkaas macaasida Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka fogaaday. Intaas walaalayaal waxay ahayd intii maarata khulaasat alqowl wa jumlatihi, saddex kelimo oo dardaaran oo naftayda maaragtay tiina u dardaarmay ayaan ku daray insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataan walaal, haddii macaasi aad ku jirtid oo aad rabtid inaad macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala ka fogaatid ee aad ka dheeraatid, waxaad ku dadaashaa saddexdan qodob mid ka mid ah ama saddexdan qodobba cogso. Haddii meel aad macaasi, meel marka aad tagtid ba aad macaasida kaa dhacayso ay jirto, ha u dhowaan meeshaas. Hadday jirto qolo asxaaba oo markaad raacdid aad dembiga ku dhacaysid, ka fogo ayakana walaale. Sidoo kale hadday jirto meel markaa cidlo noqotid oo macaasi ku dhacaysid, sidoo kale.